Cabdiraxmaan baa ma habeenii la soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Liibaanow, Isaaq waa caatifiin, maxaa dhacay?" baan idhi. Wuxuu yidhi, "Cabdiraxmaan, dowladaha ku tababaranaya magaalada Berbera. Maxaynu samaynaa? Maanaa wax soo ikhtiraaca mise adaa dee direction ii tilmaamayo?" Saasaanan u wada hadal Cabdiraxmaan. Maanaa wax ikhtiraaca baan idhahdaa, arrinkaa dee qorshe ka keena, mise waxaad leedahay sidaa isaa wax iigu qabo? Maya, caawa aad ogaanaysaa buu yidhi. Qorshaha waa maxay baan idhi. Wuxuu yidhi, waa Laascaanood. Telefoonkii markaanu kala dhigneen, wax yar kala maqnayn, ayaa xisbiga Waddani abwaan ka tirsanaa oo Hadraawi lo odhan jiray oo Dhulbahantii u dhintay, lagu toogtay. Cabdiraxmaan baan qaraacay. Hadraawi magaalada Laascaanood oo Waddaniya. Cabdiraxmaan baan qaraacay. Waxaan ku idhi, "Cabdow, waxaa Laascaanood ka dhacay miyaad maqashay?" Wuu qoslay, qosol ayuu ku dhuftay. Kelmad buu halhaysu lahaa, magaceeda la yidhaahdo babi. Saan maarinkaad ii sheegaysayba? Markaasuu yidhi, haa. Waa naxay runtii, tafaasiir kamaan bixin. Dilalka iyo waxyaalaha dhacana ma jecli. In fact, xaqiiq ahaan inaan yani dadka damiirku ku hadhay baanayo, waan jidhkan iskeliya, waan baqaa. Maaha aadame, laakiin dadka aakhira u baqa baanay markay xaaraan noqoto iyo markay noqoto assassination iyo waxyaala noocaasa. Marka si aanan guilty u dareemin, Cabdiraxmaan detailska maan weydiisan, laakiin arrinkaad ii sheegaysay baan idhi. Isu yidhi haa, laakiin anaa guilty dareemaya, lama shaqayn karo qof yani dhib geysanaya. Haddaan tafaasiir ka bixiyo idhaa yaad u dirtay, sideed u dishay, maadaa dilay, I guilty yani I have to, yani I don't understand si Ingiriis af Soomaali loogu macnayo, laakiin tan nafaa ka baxsanaysay arrintan. Saan idhi, nin baa dhintay. Wuu qosla. Saan, ma arrintaasaa arrintii Berbera baajinaysaa? Suu yidhi, adigu babi. Babi hadday maqasho waxa weeyaan buunbuuni, yani waa kelmadda babi. Cabdiraxmaan, dabka marka la shido waa la babiya, waa la caseeya, soo maha? Kelmaddaas Cabdiraxmaan adeegsan jiray, islaamo ay leeyihiin dheriga la babinayo, dabka la casaynayo. Wuxuu yidhi babi. Cabdiraxmaanna maaha nin telefoonka ku raaga. Qofkii yaqaana dabeecaddiisaa garanaya, ama wuxuu ka odhanayaa ah, ma ku raago telefoonka. Haddii adigu aad sheekaynaysana, adaa inta badan sheekaynaya, laakiin haddaad fadhiga ugu tagto Cabdiraxmaan, isagaa sheekaynaya, saacadda isagaa qaadanaya. Dabeecadda Cabdiraxmaan baan idin baraya. Haddaad guriga ugu fadhiisato, isaga ayaa sheekaynaya. Hadday telefoon noqotona, adaa sheekaynaya. Marka short answer buu ku siinaya, very short answer. Maalintii waxaan idhi Berbera talaas caanood, soo qoslay, dhag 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 dhag. Suu yidhi haa. Saan maxaa xala? Suu yidhi babi. Waan soo fadhiista. Hadraa waa la dilay, maalin walba Lascaanood madad baa lagu dilayaa, madad baa lagu dilayaa, madad baa lagu dilayaa.
Cabdiraxmaan ayaa subaxii ku xigay ciyaalkii Laascaanood baa soo baxay. Waxay ka xanaaqeen dilkii Hadraawi. 9 qof baa ku dhintay ciidanka. Cabdi baa yidhi, i eeg, si wanaagsan baad xalay u babisay buu yidhi, anna maanta eeg. Wuu hadlay, inaa xasuusataan mooyaane. Qofkii xasuustaana markaan qisada ka sheekeeyo wan buu soo qori doonaa ee xusuustiisu ay wanaagsantahay. Wuu hadlay Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi xukuumadda waxaa loo xil saaray dilkii Hadraawi inay ka jawaabto, laakiin looma xil saarin inay 9 kale ku darto. Yaa xasuustaa? Libaanow babi, anna maanta beri tolay daawo waxaan idhaahdo 9 kale inay ku darto oy xasuuq ka geysato, laakiin ciddii Hadraawi dishay inay soo qabataa bay ahayd. Hadraawina yaa dilay? Isla xisbigaa isqowracay, waa la isu sadqeeyey. Xisbigu wuxuu yidhahdaa waxa la yidhahdo sadqo, sida wankii Carafa ayuu xisbigu dhexdiisa ka jiray oo dee laysqowraco oo laysu sadqeeyo. Soo qisada caadi maydaan dhegaysan Cabdiraxmaan. Xukuumadda Muuse Biixi lagama sugaynin inay 9 kale ku darto. Dadkii markay kaceen, Cabdiraxmaan inantiisii buu la hadla Fahima. Waxaa la yidhi kici dadweynaha. Kicinta ayaa qaabilsan Bakayla, Teera, Liibaan iyo Fahima. Yaa beenaalo lagu tilmaamaya? Waa kuwa Khadar iyo intay u fadhiistaan ina koore odhanaya nimankan maalin walba dhan u sii cararayaan qadiyadda aaminsanayn. Markaa dadka loogu necobiyey waayo ina koore, ina Cambaashe, Faratoon, tiim Kulmiye. Dhulbahanta A iyo Dhulbahanta B baa jira, Isaaq A iyo Isaaq B baana jira, qolo kursi haysata iyo qoladii kursiga doonaysay. Marka A iyo A way wada shaqaynayaan, B iyo B na way wada shaqaynayaan. Haddaad maqlaysaan, labada dhinacna maati baa ku kala dhex jirta. Tiimkii Muuse dagaalka ku taageersanayd ee baanisaaqiisamka watay iyo Somalilandarnimada iyo tiimkii baanhartiisamka, iyagu waa warmoogayaal. Laakiin gameka Laascaanood wuxuu ka bilaabmay qadiya Isaaq isaryanaya. Originally designkeeda iyo mastermindkeeda iyo boqorkeeduna Cabdiraxmaan buu ahaa. Caadi ma u dhegaysanaysaan? Inantuu dhalay ee 5 ku ahayd ayaa la yidhi dhexda xidho. Iyana waayo waa wadani. Ka dhintay waayo waa wadani. Yaa la diray? Inta maanta loo abaalgudo ee madaxtooyada gashaa, Germany wuu galaa, Garajaamac buu soo dhunkaday, Teerana wuu galaa, canjaladii documentary soo duubay. Aya kale Bakayle intoo Laascaanood bay tegeen. Yaa diray? Isla xukuumaddii habeenkiiba soo dhaweysay, xafladda u qabanaysay ayaa dirtay. Miyay ku odhan kartaa Teeroy dambiilaata? No, because it's ina uu ku jiraa, dhirigu ku jiraa. When you are in it, aad ku dhex jirto oo aad wixii dhex fadhido, ma odhan kartid dee dambiilaata. Markaasay Isaaquna iska qayliyeen, Teeraa la soo dhaweeyey, hebel kalea la soo dhaweeyey, hebel Teera nin baa Laascaanood u dirsaday. Walaa ilka kidhigay wergotoy. Teero nin baa Laascaanood u dirsaday walaalo. Magaalada Nairobi hudheel buu ku jiray, qof kastoo garanaya uu garanaya. Ciddadii Jaamac Gaabuush baa qabay. Jaamacna Nairobi iyo Xamar buu ka shaqaynayay, Premium baa kii hay'adaha iyo sheerka Ciro. Maalintaa Laascaanood barnaamijka laga soo duubayey, xisbiga Waddani baa fangarayey oo wallaahi wallah mid ku dhaaranay. Maalintii cariisada la daawanayay, inantan yar waxaa la yidhaahdaa Filsan, 3 jir bay ku dhimatay, way gooday, waa la dilay, masaajida la duqeeyey, gurya jingad laga gooyey. Babi qola miidyahay babisaa.
Caadi ma maqlaysaa? Fahiimana dhexda xidha buu yidhi, ka kaca oo dhexda xidho. Cabdirasaaq, sidaan maanta telefoonadii oo dhan idiin wada tusayay, kii Cabdirasaaq, kii Fahiima, giddigo tiimka iyagii oo dhan badee shalay u dambaysana dee Fahiime Bakaylun bay la shaqaynaysa. Waa one team handanajuwey, waxaa badii hore un weeye, laba ma jirto, there is no labo, saddex, Dhawel, Wabar, Fahima, G+1, G+2, G36, G G1, China, Jabuuti, Andy, I don't know. Wuxuuba hal qadiyada guudun bay ahayd oo kursigaa lagu toonayay, kii oo la fadhiya, dadka xaqa ku lahaana way soo dooranayaan. Iyadoo qodobkii halkaa taallo ayaa Fahime la yidhi dhexda xidho, ka kac oo Dhulbahanta kaci, igu hallee bay tiri. Fahimaa Golis loo sii daayay habeenkaa. Inantan Maraykanka joogta ayaa shubtay $25,000 oo akoonka Maraykanka noo qaybta Maraykanka lacagta laga ururiyo noo qaabilsanayd. Fahimiyaa lagu shuba $25,000. Ma laydinku lahaa ina Jabuutaawaa dadka kiciyo, qaad siiyo, bilaashoo siiyey? No, 25,000. Habeenku sagaalka Muuse dilayay, mudaharaadkii magaalada laga abaabulayay, $25,000 ayaa magaalada Minnesota laga diray ee dalka Maraykanka oo ay direen beeshayda iyo taageerayaashayada, oo team Fahima gacanta ay ku qabteen. Team ina Cambaashana waa la saarayay oo qoladan taageersanaa. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Team ina Cambaashana waa la saarayay oo qoladan taageersanaa. Su-aalka caadi ma dhegeysanaysaa? Muuse Cadde Gude amar buu Cira ku bixiyey in warqad uu qoro oo yidhahdo Isaaq dagaalka kulama jiro. Guddina Cira wuu aasaastay la yidhaahdo Madax Bannaani iyo Axsaabta Qaranka oo Cira maalgeliyey oo yidhi Muuse u taga, magaalada ka baxa. Saalkaana qodobkuma aragtaan. Fahiimana waa la maalgeliyey, buurtii Gacan Libaaxna dhinac baa laga maalgeliyey oo xariirkan maanta idinla hadlaya iyo Cabdilaahi Colijoog ayaa mastermind u ahaa. Iyagana shaashadda inoo qaraaca, culays buu ina saaraya oo warka xasaasiga la diidaya. Qaraaca idinkaale 29 buu taagay, 100 gaadhsiiya saana warku idinku kala go'in. Marka network weyn bay ahayd oo kursiga lagu raadinayay. Maalin baan Cabdiraxmaan weydiiyo, waxaan idhi niyow, waxaan armayna la wada go'daa Wabar leh ee Canada leh ee Ugaaska Guud leh ee Laascaanood leh ee Gooja Cadde leh ee Gacan Libaax leh ee Hargeysa iyo mudaharaad iyo Siidhi leh. 2000 oo wiil buu Cigaal kursiga ku fuulay buu yidhi. Nacas yow. Okay baan we wuu ii daaray number qabyaalada kulul buu ii daaray saan. Okay, halkaa markay marayso ayaa Muuse Biixi tiimkii loo diray. Waxaan yaad u diraysaa? Wuxuu yidhi Cabdilqaadir Jirdiyo koox. Qoladana waxaynu leenahay dagaalka wada, isagana waxaynu leenahay soo bax. Markuu soo baxayana dhabarkaa lagaga dhufto. Kugu celiya yaanu ilduuf hadalka kugu dhaafinay. Tiim ergaa baan u diraynaa. Horta Muuse u tago, ergama laguu soo diray dhe. Tiim ergaa ayaan Muuse u diraynaa oo daacada oo la leeyahay ninkan waalan dalka ka qabta oo u tago oo waxaad tirahdaan garaadada dhegeyso, dib u soo baxa. Boqor Cusmaan oo Buurmadow, Cadde Gude, Xirsi fara, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif iyo Garaad Jaamaca Jaamac Siyaad, intaasna telefoon bay ku wada shaqaynayaan. One single telephone, WhatsApp baa lagu wada jiraa, caadi oo la sheekaysanaya. Ka halkaa fadhiya markaa la doonaya in aakhiro loo diro. Ninka qudhaata Isaa qirtay ee laandheeraha waa Cadde Gud, waa ninka la yidhaha Buur Madow oo yidhi annagu annagaaba jebino qaybtaa ka ahay. Laakiin nin kaloo laandheera maan arag. Waxa kale way dhuudhuumanaya. Ninkaas oo laandheera warkiisa uu qirta, intuu kulahaa uu sheegay aakhiri adduunkaba dee cafiyunbaa ayuunbaa waajib ku ahayde, laakiin intuu ku lahaa ninkaas uu sheegtay, mabuu qarin. Marka isaga halkaa inaga dhig.
Cadde Gudana maxaa la faray? In beel ahaan si loo mooraal jabiyey Isaaq oo ciidamada halkaa fadhiya ee Garxajis leh, ee Habar Jeclo leh, ee cid walba leh, la yidhaahdo beeshii shanta gobol degaysay kuma jirto dagaalka. Mooraal jab weyn weeye oo shaki lagu kala gelinayo ciidanka. At the same time na saraakiishii ciidankaa lagu darsado oo la maalgelinaya. Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq Khaliif, Cadde Gude, garaadka kale meesha fadhiya, Xersi, waxaan oo dhan waxay maalgelinayaan sidii Muuse Biixi loo fashilin lahaa. Maalgelin iyadoo taasi socoto ayaa tii Gacanlibaaxna laga gaadhsiiyey 23-kii Julaay 2023, 18-kii Julaay lagu dhawaaqay oo Muuse Biixi ku dhawaaqay in ururadu ay furan yihiin. Isla 22-kii Julayna canjaladii lasoo duubay baa lagu qabtay. 23-kii Julayna canjaladaa dibaddu baxday, Declaration of Gacan Libaax ayaa iyadana lagu dhawaaqay. Soo halkaasna qodobkuma aragtaa? Waxa weeye one Salal, Wabar, ugaaska guud, Gooja Cadde iyo Gacan Libaax. Anigu waxaan qaabilsanaanayaa buuri gudaha, mudaharaadada gudaha iyo Hargeysa ayaan ka shaqeeya. Waa imise faranood marka? Wabar, Awdal State, ugaaskii guud waa xanaaqsay, waa la eriyey ugaaska, ugaaska, ugaaska. De waa ugaas lacag lagu daldalayo on halkan akoonada ku shubayna Maraykan, isagoo Addisaba jooga, meelo kale jooga, aanu dee lacagtii ku shubayno ayaa halkan laga leeyahy ugaas baa la dulmiyey. Waa ugaas xisbiga Wadaniya iyo Wabar oo Awdal State idinkoo u taqaanaan oo xisbiga Wadaniya iyo Beylo Xamar joogo xisbiga Wadaniya. Bal idinku isqabadsiiya. Beyle dadkii ololaha la galay buu ahaa. Markaasaa la yidhi Saylici u tag, Muuseha kuu geeyo. In Muuse Biixi Beyle cafiyo, warqadda cafiska u soo daayo, Cabdiraxmaan baa dhisaan gareeyey oo Gadabursiga u maray. Somaliland la wada leeyahay baa halkan lagaga shidayaa Muuse iyo inaan cid haynin. Markuu Muuse cafiyena, si aan Soomaali weyn loo horin, dowladda cusubi timaado, waa inuu Beyle mastermind. Waa dadkan cashuuraha iyo iminka waxaan la taliyaa ka ah meesha jooga. Markaa wuxuba andhinaaju bay ahayd, siyaasadda ciruun bay ahayd waxaan oo dhan. Oo dee ninkaa ku adkaaday oo markaa si weyn oo ballaaran ayaa loogu fikiray. Aad buu ugu adkaaday runtii, uu nagu wada adkaaba dhammaantayo. Halkaa markii ay marayso ayaa waxaa dhacday in Fahime la yidhi buunbuuni ka kac. Fahimaa dhexda xidhatay. Conference baanu ku jirnaa, nambarkii saakaan idiin yeedhinayay baanu teleconference kaga wada jirnaa. Waxaa ku jira aniga, Teero, Fahime, Ciro, Jaamac Gaabuush, Cadde Gude, tiim dhan baanu nahay oo de gruuba. Marka warka waa lays wada siinaya. Warka mar baa lays wada bixinaya, waxaana la fangaraynayaa madax dhaqameed iyo dad hadla oo yidhaahda magaalada ma hooyadiin baale, ma aabihiin baale, ka kalaale, madaxweyne wax maqlima iyo ka soo bax, garaadada dhegayso. Tiimkii Xamar joogay waxaa la yidhi soo design gareeya oo Gorgor iyo Harimacad garaadada soo raaciya oo si ayo ciidamadii Turkiga iyo Turki Tom ku tababartay ee Dhulbahante iyo garaadada iyo madax dhaqameedka soo raaciya. Halka Muuse Biixina talo laga siinaya madax dhaqameedku shirkaa ku qabsadaana u daa soo daa guddida loogu dirayo ergada. Hadda qodobka caad u dhegeyso. Markay sagaalkii ciyaala kaceen ee inantina fadhiday ayay baashu yar fadhiisatay. Garaadadii baa lasoo fasaxay. Gaari kasta waxa saaran qori diirad leh iyo hubkii iyo farsamadii. Lama odhanayo Muuse Biixi qoryo diirad laa saaran oo Cabdirasaaq Khaliif iyo Ciri iyo Caddaguda ma odhanaya iyo tiimka Xamar joogo andinajuuxi baa la wada shaqaynaya. Waayo qof kasta Wiil tababaran oo hadhimacad iyo gorgora oo special force oo 5 sano elitariya ayaa ilaaliyo u ah madax dhaqameedkii soo gelayay. Qoryaha casriga ahaana Land Cruiserkay saarayay. Magaaladii baa lagu soo fasaxay garaadadii under special force weeye, waa military, waa nolol adag weeye, waa 5 sano, waa shooters dhaw gal hore. Halkaa markii lagu fasaxay qolada ayaanu khadka telefoonka maca Ciro Fahimo Quuja gala. Markaa Ciraa signalka bixinaya, laba erey iyo saddex erey buu bixinaya. Fahimay kac buu yidhi, geli. Maalintii guutada Jaamac Siyaad la weerarayey waa la maalinta la doonaya Muuse in la jebiyo, gacanta awoodda Dhulbahantaa loo geliyo. Habeenkaana lacag baa la diray, habeenkaana lacag baa la diray. Maalintay Fahiima weeraraysay, Caddaguda wuu ogaa, Cirana wuu ogaa, Xersigaabna wuu ogaa, Cabdirasaaq Khaliifna wuu ogaa. Subaxaa ina Cambaashe la weerarayay, Fahiimana telefoonkay ku jirta. Waa la galay ina Cambaashe salaad hore guutadiisii, qob dam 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 dam. Teero bartaa fadhiyana barnaamij baa loo diray. Saddexdaa dhalinyaro waxaa gacanta ku hayay Jaamac Gaabuush oo Nairobi, Cabdisaaq Germany iyo Bakayle Teer ay ka hoos shaqeeyaan. Iyaga waxaa gacanta ku hayay ninka la yidhaa Jaamac Gaabuush. Team Nairobi baa la yidhaa iyaga. Dhaqaalaha laynkaasay u marayeen. Soomaanta maad fahmin. Mashruucu markuu soo dhamaaday maanta Bakayle Fahiime oo tire, "Bakaylo walaalo, dee waxaan kusoo biiray aragtidii Somaliland." Walaal, Somaliland waad ahayd markii horena, waad ahayd iminkana waad ahayd. Mashruuc baa soo dhamaaday dhatee xataana. Liibaan se qof kalea dhegaysanaya warkan. Fahima, look at my eyes, indhahayga eeg. Ma Liibaan baa mise qof kale qofka dhegaysanaya waxa? I think Isaaqa kalea dhegaysanaya, Soomaalida kale, not me, aniga maaha. Halkaa markay marayso.